Walaalayaal, ku soo dhowaada insha Allah program aan ugu talagalnay in lagu xuso aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee lagu laayay Soomaaliya, weliba dadka qurbay joogta bannaanka ka taga ay ka mid yihiin. Oon maanta ugu talagalnay ninkaa meesha ku xusan, Indhacase, Allah u naxariistee, oo iyo asagoo simbal u ah, aan ahayn isaga keligiis, laakiin calaamad u ah dadka Soomaaliyeed ee waddankii u horay noloshoodii, ayagoo uga baahnayn shaqo Soomaaliya uga baahnayn, shaqo Soomaaliya uga baahnayn, aaday waddankii si ay wax ugu taraan ama waddankooda ay dib ugu soo kabaan. Indhacas ayaa tusaale u ah. Waan ogeyn dhalinyaro kale, dad kale oo aqoon-yahanada lagu laayay waagii jaamacadaha, ardaydii qalin jabinaysay. Qaraxyo kaloo badan baa ka dambeeyey oo dadka aqoon-yahanada ee lagu beegsanayey, kaasoo ah cadowga Soomaaliya uu mar walba uu ku talagalo inuu laayo macnaha dadka waxtarka leh oo dadka wax u taraya waddankii, ayagoon ka lahayn wax ayaga xukuna. Maxamuud Indhacase oo ka mid ah raggaas hadda aan ku sheegnay madaxtooyada lagu dilay maalin Jimcaha iyo salaad Jimcaha u fadhiya, ayaan maanta ugu talagalnay inaan ku xusno. Ma ahan macnaa baroordiiq ma aha, laakiin waa loo soo baroordiiqay, waa loo soo tacsiyeeyey, madaxda dowladda wax ka duugtay, laakiin waxaan ugu talagalnay in lagu xasuusto, ummadda Soomaaliyeedna ku xasuusato aqoon-yahanada maalin walba ka tegaya ayagoo dilayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ama mid guud ahaado ama mid dibad ka yimaad ahaado. Waayo gudihii waddankaa lagu dilaa, laakiin wax dila lama yaqaano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلهي أيام هذا إسكاله سبحانه وتعالى، wuxuuna ku mahadsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta halkaan isugu keenkeenay annagoo caafimaad qabna. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga mahad celinayaa inuu naga dhigay dad islaama oo nicmada islaamka iyo nicmada iimaanka uu noo galay oo nagu galladaystay, waana mid mar kasta mudan Ilaahay subxaana wa tacaala in looga mahad celiyo. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi suuraddan hadda akhrinay: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Macnaha Ilaahay wuxuu noo sheegayaa bini aadamka oo dhan guud ahaan khasaare inay ku jiraan giddigood. Khasaaradaas marka Ilaahay wuxuu noo sheegay bini aadamka oo dhan uu ku sifeeyey inay ku dhex sugan yihiin in hal qole ka badbaadayso, oo uu ku sheegay inay afar sifo leeyihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina, ma ahan kuwii Allah rumeeyey subxaana wa tacaala, aamanuu, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo haddana camal wanaagsan la yimid. Haddana wuxuu ku sii dara laba sifo, wuxuu yidhi: watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, xaqa iyo sabirkana isu dardaaray. Marka qof kasta oo afartaa sifo laga helo oo Ilaahay rumaysan, camal fiicanna la yimid, xaqana dadka u dardaarmay, haddana ku samray, ayuu sheegayaa inuu ka macnaha uu ka badbaadaya khasaaradaas. Intaas kadib.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaan hadda galabtaan u nimid waa tacsida Maxamuud Xirsi Cabdille oo Indhacase ku magac dheer, Allah u naxariisto. Annagu 2 biloodii wax lamiduu mootan yahay. Annagu haddee waddan aad u fog baan joognaa, galabtaan u tacsiyeynaynaa. Horey baa loogu tacsiyeeyey oo dowladdu ay ka qayb qaadatay oo la xabaalay, gacanka ka gardaran baa dishay. Annagu galabtaanu u tacsiyeynaynaa insha Allahu, ilaah idinkiis Allah u naxariisto. Eheladdii uu ka dhashay ama ilmihiisii iyo xaaskiisii dhammaantood ayagana samar iyo iimaan Allaha siiyo. Maxamuud Xirsi Cabdille anigu waan aqaanay middle schoolkiisii, dugsiga dhexe, dugsiga sare, intaan waan isla joognay Xamar. Aad baan u aqaanay. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad u asturan buu ahaa, nin asluub badan buu ahaa.
Nin xagga diinta ku xiranna wuu ahaa. Allaha u naxariisto Maxamuud. Maxamuud darajada hadda uu lahaa uu markuu dhimanahay uu watay waxay ahayd agaasimaha guud ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa. Kii hore oo ahaa ra'iisul wasaaraha Saacid Faarax Garaad agaasimo u ahaa, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamedna agaasimo uu ahaa. Allah u naxariisto, nin la jecel yahay buu ahaa. Allah u naxariisto. Ereygii kale oo aan ku dari lahaa, raggii iga horreeyey baa yidhi baaristan iyo arrimahan. Maalintii la xabaalhayay ra'iisul wasaaruhu Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu magacaabay guddi soo baara muxuu ahaa ninkaas sababuhu u dhintay iyo wixii dilay. Weli jawaab kama hayno, waan sugaynaa insha Allahu ilaa idinkiis. Dowladdii way jirtaa, ra'iisul wasaarihii wuu jiraa, meeshuu ku dhintay way jirtaa. Allah u naxariisto.
Marka waxaan rabnaa dowladda inaan maaragtay fariinta aan gudbinayna waxay tahay, muhiimadda aan isugu nimid waxaa waaye in ninkan baaritaan cad la sameeyo oo start from the beginning, in hoos laga soo bilaabo oo heer wasiir ama wareeba maaragtay sida ugu sarreysa oo qof loo baaro dhimashadiisa loo baaro, wixii ka dambeeyey dilkiisana maaragtay sharciga la hor keeno. Waayo taas waxay u noqonaysaa in qof kasta oo waddanka ku noqon lahaa uu arko ninkan markii aan waxba loo qaban oo maaragtay laga seexday, dad badan oo maaragtay laga yaabo inay ku haminayaan inay noqdaan aysan hawaysanaynin, waayo markii qofka kii hore u fiirinaya. Marka annaga fariinta ugu muhiimsan oo aan gudbinayno waxa waaye oo tacsida ka sokow, dowladda Soomaaliyeed waxaan u baahannahay sida ugu muhiimsan ugu dhaqsaha badan. Hadda waqti baa laga joogaa bil iyo xoogaa, at least wax oo way ka gaabisay. Marka waxaan rabnaa inay ka kacaan fadhiga oo ay baaritaan xoog la bilaabaan oo gacan ku dhiiglaashiina ay maaragtay sharciga hor keenaan, si ay tusaale ugu noqoto dadkeena kale oo ku haminaya waddanka inay ku noqdaan ama wax u qabtaan, at least encouragement ay noogu noqoto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed mar labaad aan ku celcelinayaa inay baaritaan sameeyaan maaragtay wixii ninkaas, Allah u naxariiste, Maxamuud Xirsi Cabdille dilay ay sharciga hor keenaan. Asalaamu calaykum.
Dhammaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, aynaa reer Ohio iyo Soomaaliyaba, Maxamuud Xirsi Cabdulle Indhacase oo nin actually North America nala ah, nin qurba joog nala ahaa oo la yaqaano jaaliyadda Soomaaliyeed Ottawa qiimaha uu ku leeyahay oo iskool mataqaanaa carruurta counselorka u sameeyo iyo waxyaabaha uu ka qabta aan aada uga warqabno. Waxaan doonayaa mar koowaad inaan tacsi guud ahaan u diro ummadda Soomaaliyeed, tacsi gaar ahaan inaan u diro qoyskii Maxamuud Xirsi Cabdulle uu ka geeriyooday Indhacase, gabadhii walaasheenaheed iyo ilmaha lixda carruur ah. Inaan hilmaano maahan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo maaha naga wada siiyo. Anigu waxaan Soomaaliya ka soo noqday hadda muddo ka joogtaa 2 week ayaan Minneapolis ka soo noqday. Maalintii la dilayay, Allah u naxariistay, Maxamuud Xirsi Cabdulle, waxaan ku sugnaa magaalada Xamar, Muqdisho ayaan joogay. Masaajidkaas oo madaxtooyada dhexdiisa ku yaala dhowr maalmood ayaa jimcayaasha joogi jiray, badanaa waa ku tukan jiray halkaas. Marka waxaa ii suurto gashay inaan Maxamuud Xirsi Cabdulle intii aan Xamar joogay inaan la kulmo, la sheekaysto. Waxaan doonayaa inaan idinkala wadaago waxyaabahan kusoo arkay ninkaas qaaliga ah oo dhintay, Allah u naxariistee. Sida uu ugaaska uu sheegay, waxa uu markii hore uu ahaa agaasimaha guud xafiiska wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon ayuu u ahaa, xafiiskiisa ayuu madax ka ahaa. Waa ogtihiin mataqaana agaasimaha markaa tahay chief of staffka oo prime ministerka, badanaa shaqada badanaa heavy weightka shaqada adiga ayaa qabanaya, waa gatekeeper oo mataqaana informationka xafiiskaas oo in and out isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Waxaan markhaati ka kacayaa inaan arkay nin adaab leh oo akhlaaq leh oo diin leh inuu ahaa Maxamuud Xirsi Cabdulle. Waxaan ku soo arkay aad iyo aad u jeclaa inuu waddankiisa u adeego. Nasiibna inaan u yeeshay inaan dadkii mataqaana la kulmay oo la sheekaystay aan arko, iyo nin brilliant ah oo mataqaana maskax fiican ku jirta ayuu ahaa. Marka waxaa inaan idila wadaaga rabay waxa weeye nin really ummadda Soomaaliya ka dhintay ayuu ahaa, halyihii Soomaaliyeed ayuu ahaa. Qaranka Soomaaliyeedna waad ogtihiin si qaran ayaa loo aasay. Waxaan doonayaa mar sidaas in annagana jaaliyadda Soomaalkan waxaa isu kaaya keena waxaa waa jacayl wadan weeye. Maxamuud wuxuu ku dhintay isagoo waddankiisii u adeega ayuu dhintay. Dadkaasoo kale in la hilmaamo maaha, maadaama halkaan waxaan isugu nimid wax kale maaha. Maxamuud waa dhintay, Allah u naxariista, Ilaahaysa ayuu faysgareeyey. Soo annaga waxaan u qaban karna inaan u ducayna maahane, camalkiisa ayuu la tegey. Laakiin waxa waa meesha uu ku dhintay waxa uu ka tegey, taas ayaa wax something inaan maxaan ka baran karnaa loo baahan yahay. Maxamuud wuxuu ku dhintay isagoo ah Inuu greater cause, a cause that's greater than him, cause ka weyn ayuu u adeegaya, oo ah sidii waddankaas Soomaaliyeed dib loogu soo dhisi lahaa. Walaalkay arrinta uu hadda uu ka sharqamiyey, mataqaanaa, dowladda Soomaaliyeed waan hubaa inay arrintan ay aad u investigate gareyn doonto, sababto waxay tahay prime ministerkii xafiiskiisa ninkii hayay ayuu ahaa. Marka they will do everything they can in their power in to investigate macnaha this, macnaha Maxamuud deadkiisii. Maxamuud dadka dilay gacan ka xaqdiran ayaa dishay, laakiin waxbuu nooga tegey. Wuxuu nooga tegey ayaan inaan ka barana loo baahan yahay. Jacayl waddan ayuu nooga tegey Maxamuud. Waxaa loo baahan inaan ku xasuusanno jacayl waddan, inaan badanaa aan u adeegno wax annaga naga weyn, taasoo ah for love of a country, inaan waddan jeclaano. Garanaysaa marka inuu dhimanayo, dhimashiisa waa la qoray intaa noolaatidba. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ay ogtihiin dhammaantiin intay sano Ilaahay u gaaray, 1000 years inuu gaaray, in marka qaarkood maalintii malakamoodku waagu dadku u imaan jiray, in la yidhi mataqaanaa qisada caanka mataqaanaa, la yidhi: "Nafti ma kaa qaadaa mise waqtigaas musa kuu soo noqonaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaa kolley kolley la qaadaayo," macnaha wuxuu yidhi, "maadaama haddaba iska qaada." Macnaha waxbaan ka baranaya, naftu marka waa tegaysaa, nafta Ilaahay baa iskale, waa tegaysaa. Laakiin Maxamuud wuxuu ku dhintay wax mataqaanaa jacayl waddan uu ku dhintay. Daadis waxa wax naga weyn taas waay. I think mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed oo gobonimadan maanta Soomaaliya 53, 54 sano laga joogo oo maanta khatarta ku jirta Soomaaliya, saa la wada socotiin, waxa waana loo tashtay. Soomaaliya waa loo tashtay. Haddaan tashan weyn waana loo tashanaya. Waddanka Soomaaliya xaalad khatar ayuu ku jiraa. Maxamuud aqoontiis inuu Soomaaliya kula noqdo, waxa uu arkay in haddaan generationkeenan annaga generationkan hadda aan nahay, haddaan annaga inta aanan badbaadin Soomaaliya, Soomaaliya u dhammaanaysaa. Wuxuu ogaa jaceylkaas waddanka u qabo inuu waddankiisa intuu ku noqdo uu adeego. And I hope mataqaanaa messagekaas inuusan dhiman. Wuu dhintay, meel fiican buu ku dhintay, Allah naxariis, waa la dhiman lahaa. Waana ka xunahay dhimashadiisa, qoyskiisana u tacsiyeynaynaa. Laakiin adigoo u adeegaya laba shayba qofka lama dhihi karo actually waa dhintay. Diinta Islaamka waa dada ayaa jooga. Qofka saa ogtihiin markuu shahiid ku dhinto, xitaa waa dhinta lama dhaho, waa shahiid wey. I believe Maxamuud inuu nin shahiid ah, maalin jimcaha nin dhintay oo isagoo salaad jimcaha u socda oo waddankiisa qaranka u adeegaya. Marka Maxamuud dhimashadiisa actually waa rejoice, we need to rejoice, inaan mataqaana ku farxno oo ah adeeg wadan wax ka weyn buu dhintay Maxamuud, laguna xasuusan doono taariikhda Soomaaliya, lagu xasuusan doono isagii dhammaan, kaligiis maa, all the fallen heroes, inta geesiyiinta Soomaalida ku dhintay. Waxaa idiin sheegaya waxa ani Soomaaliya ayaan ka imid, waxaana soo arkay waddankaas in really uu baahan yahay dadka qurba joogta ah inayna gasho jacayl waddan, inaan waddankaa u adeegno. Waxaa idiin sheegaya waxa maalin walba waxaa dhintay askari Soomaaliyeed oo laga yaabo mushaar inuusan helin ama inuu helo $160, $100 xalisa 60 gonna ah, reer buu reer ilmo inuu leeyahay. Halkaas waddo ayuu taagan yahay, khatar buu ku jiraa, uu dhimanaya. Waddankaas waa waddankaan soo arag, kaan leenahay kaas weeye. I never forget mataqaanaa one of the last days of Maxamed Siyaad Barre rejiimkiis, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maalin markii aan aniga aad baan u yaraa, raadiyaha waa dhegeysan jiray. Something oo weligay mar walba qof walba Soomaaliya aan markaan u tagana waa xasuustaa. Daa maahmaahdaas waxa wuxuu yidhi: "Cantuuga jiilaal camba cambay badaa." I never forget it. Taas waxaan ordaya waxa waa dadkii markaa usoo socday xukunka inay qaataan, haddii ogaan lahaayeen waxa uu gacanta ku hayay, macnaha mayna kusoo degdegeen. Taas u qaata anigu. Macnaha waxa meesha yaalla waxa weeye sometimes qofka wuxuu leeyahay baabuurkaas cuntaa iyo in la arka dowladnimadu wax adag weeye, wax easy ma. Qofka maanta mas'uulka qaada oo Soomaaliya jooga really marka qaarkood dhibka uu dhiban yahay Ilaahay baa ka warqaba. Aniga jaaliyadda Soomaaliya halkan joogta caawa maantana Maxamuud indhacaas daraadiis aan isugu nimid, jacayl Soomaaliyeed aan isugu nimid.
Marka hore Ilaah baa mahad leh oo noo suurageliyay inaan caawa halkan isugu imaano si aynu u xasuusanno tacsida iyo geeridii walaalkeen Soomaaliyeed Maxamuud Xirsi Cabdulle, dhowr bil, 2 bil qiyaastii ka hor ku dhintay isaga oo waddankiisa serve garaynayo. Marka labaad waxaa mahad leh barnaamijkan dadkii soo qaban qaabiyey intaanu qof ay kasoo wada qayb galeen. Aad umahadsantihiin. Walaalayaal, barnaamijka maanta waa ka duwan yahay barnaamijyada aynu isugu imaan jirnay sida caadada ah. Reer Minnesota haddaynu nahay, waa barnaamij tacsi ah oo weliba tacsida geerida waa xaq. Maalin kasta, habeen kasta, wakhti kasta dad baa naga geeriyoodo, laakiin geerida maanta aynu u joogno waa walaalkeen Maxamuud Xirsi Cabdulle oo ku dhintay isaga oo waddankiisa uu adeegayo. Qiimo gooni bay leedahay, sharaf gooni bay leedahay. Marka boqolaal qof oo dhimatay aan la xasuusanin, laakiin hal qof ama laba qof ama dad khaas ah oo ku dhintay ayaga oo waddankooda u adeegayo, qiimaha ay leedahay waxaa waaye dad adiga ku represent garaynayo, dad qof kasta oo Soomaali ah Ee shakhsi Soomaaliyeed ee identityga Soomaalinimada wata oo dhan, waddanka inaga dhexeeya, calanka naga dhexeeya, dowladnimada naga dhexaysa, isagoo u adeegayo inuu dhinto, taas waa qiimaha ay leedahay. Adiga halkan baad joogtaa ama meel kalead ku nooshahay, laakiin somebody who has your name iyo calankaada iyo dowladnimadaada iyo sharaftaada qof uu adeegaya markuu dhinto, inaad u xasuusatid inuu kabahaada wato, inuu adiga liajligaa u dhintay isagoo dantaada ka adeegayo iyo cizada iyo sharafta ay leedahay waddankaada, taas waa waxa inaynu weyneyna ay tahay. Maxamuud wuxuu ka geeriyooday caruur, wuxuu ka geeriyooday xaas, family, qaraabo, dhammaantood sharaftaas wiilka Soomaaliyeed oo u dhintay ayay wada hogsan yihiin. Sabar Ilaahay Allah ka siiyo, caruurtana guulaan u rajaynaynaa. Aabbo wuxuu u dhintay asigoo frontlineka u taagan inuu magacii Soomaalinimii iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo calanka Soomaaliyeed isagoo inuu nooleeyo rabo ayuu ku dhintay. Sharaf ka weyn oo qof Soomaaliyeed uu ku dhimo lahay ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Maxamuud Banabane. Sida waa ujeedaan qurbeed joogteena bannaanka joogta, waddankii waa noo baahan yahay. Sida la sheego, madaxweynuhu markuu yimid halkaan magaaladan Minneapolis qiimaha ugu fadhino, dadka hadda meesha ku dhintay, madaxtooye ku dhintay, Daljir Daljirka Dahsoon wey, waa dadka u dhintay waddankooda ayagoon askari ahayn oo xuduudda joogin. Maalin walba, sida hadda walaalkeen sheegay Sadiiq Warfaay oo kale, askar yar oo masaakiin oo carruur dhallinyaradeena yararka ahayda oo Soomaaliyeed baa jidada ku dhimata maalin walba, ayagoo ku shaqaynaya $50, $100 bishii mushahar qaadanaya, waddankooda ay u dhintaan maalin walba. Sidoo kale kuwaasoo dhanna waxaa kuwa naga laaya waa inaan ka daba tagnaa, kuwa aqoon-yahanada naga laaya oo waa inaan ka daba tagnaa. Adduunka qof aqoon-yahan in lasoo saaro waxay qaadataa waqti badan, 20 iyo xoogaa sano bay qaadataa. Marka aqoon-yahanku maaha kama duwana. Waxaa la yidhahdaa waddanka sarjantaha in loo soo saaro qofka saddex aliflaha oo ciidan macnaha u noqon kara saddex alifle inuu maamulo askarta ka hooseysa, waxay qaadataa 7 sano oo tababara. Iska daa marka nin macnaha jaamiciya oo ummadda Soomaaliya intaa wax soo taray, intay ku qaadatay waa la arki doonaa. Waxaan rabaa inaan ku daro marka gabdhaha Faadumo Barre, insha Allah, oo ahayd qof aad si fiican u taqaanay mindhacaas, isla soo shaqeeyeen waxbarashada, ololeynta waxbarashada, jaamacadihii iyo iskooladii waagii u ololeyn jiray iyo waxyaabo badan, insha Allah si fiican isu yaqaaneen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaantii. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Dadweynaha meesha iskugu yimidna waa salaamayaa. Ilaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolley aniga hadda waqtigan xaadirkaa kama hadlaya tacsiya, but waa xusuusin. Waa la tacsiyeeyey, waa tacsiyeynay. Allahana u naxariisto walaalkay Maxamuud, owlaadiisii, walaashay Cawrala Faras Cadde ama Cawrala Maxamed aan idhaahdaba, sabir iyo iimaan iyo eheladiiba Allaha ka siiya, annagoo dhan Allaha naga siiya. Maxamuud runtii ma raba inaan la ii yeero, ma rabin koos, ma raba inaan ka noqdo emotional. Qofka markaad u leedahay aqoonis khaas ah waa ku saameynaysaa geeridiisana. Marka Maxamuud Allaha u naxariista, meel laga jecel yahayna Ilaahay ha geeyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiya. Waxaan dhihi karaa marka xusuusin aan halkan iskugu nimid, lagama seexan dowladdiisi iyo qarankiisi iyo dadkiisiiba waa la duugay, bad waxaan xusuusinaynaa in nin muwaadin ah aan waxba waayin, weliba dadka aad u samaha jecela, samafala, agoon hadday tahay, qof waxbarasho raba hadday tahay, ceel la qodaya hadday tahay, waddankiisa inuu u samafala iyo dadkiisa iyo shacabkiisa jecel. Waxaa dilay unbaan dhihi karaa wax yacni qof wax magarad ah. Qolada la soo habaabiyey, aniga Maxamuud waa dhintay, waxbuu ku dhintay, dariiq buuna u dhintay, waana nin loo garaabayo oo qof kasta oo shaqsi oo Soomaaliyeed amaba islaan ahee arka Ama taariikh wanaagsan lagu tilmaamaya ama ka tegayba history dhaafay. Laakiin waxaa laftigoodu xanuun aad u ba'an mudan carruurta yaryar ee lunsan. Weliba hooyaan ahay aniga, carruur korisay, wax bartay. Markaan arko Maxamuud oo kaleoo dhintay oo muwaadin ah, wax bartay, hogaamiye ah, inuu wax hago ama kuwiisaba ileen waa qaran soo baxaya. Dadku qarannimada waa qof iyo laba iyo saddex, lix carruura qofka adduunka ku soo biiriyey, Ilaahay baa ku soo biiriyey. Waa nin mujtamac dhan soo barbaarinaya oo soo hagaya, intii kaloo uu hagayeyna ka daran. Marka kaas waxbuu ku dhintoo history buuba leeyahay. Laftigeedu xanuunkeedu ma yara. Wiilka yaroo 17-ka sano ama 18-ka sano jirtay, hooya ay dhashay, maalinkay dhalaysay ee caloosha ku waday 9 bilood xamliga iyo koranka uu hayay, yacni ma ay islahayn wiilkaagu waxbuu dili doonaa. Wiilkeedu ma aaminsana inuu wiilkii kaahinka ahaa ee boqorkiisa ku dhihi jiray, "Yaa rabbi qulaan dheh, markaasaan dhimanayaa. Haddaad rabbi qulaan tidhaahdo ood xabadda anigu fallaarta igu soo ganto, waa dhimanayaa." Markaasuu wiilkeedii ay la rabtay oo inuu asaga bulsho dhan hogaamiyo ama uu dhakhtar u noqdo ama uu sheekh cilmi u noqday u dhalaysay, caloosha ugu waday, mase waxay u dhalaysay inuu mid kalena halliga, naftiisina halliga? May, wallaahi, waxay u dhalaysay in uu meel wanaagsan naftiisana mariya, waxna soo bannaan bixiya. Bad waxaan dhihi karaa shacbiga Soomaaliyeedo, masiibaana haysata. Masiibada meeshay nooga timidna weli lama dib looma raadin. Haddaanan boogta meesha bugta la faarinna, waxba bogsadaan. Nin lagu seexdoow ha seexan. Ragga xukunka haya, ama qurba ha ka yimaada ama waddanka ha sii jooga, waxaan fariinahon leeyahay oo yar: dib iskugu noqda. Wax walba oo muluug ah way haraan, wax walbaoo xoolehna waa tegayaan. Bar qofka waxa uu ka tegaya magacaa muhiim ah. Berri maxaad mudanaysaabaa muhiim ah. Maxaad la kulmi doontaa inuu ku xisaabtamo. Inaad u xisaabtantaan maaha kursigan labada daraf la haysta. Kiina halyeyga ahee la dila xaqiisi raadiya. Kan wax dilaya ee marin habaabsan ee dariiqa markii weliba wax dilo oo isagina la dilo la soo jiidaya, waddada la dhigaya, ani kolley waa wax nightmare igu noqdon ka seexan waayo, aad iigu xanuun badan, la'anna kaasba waa aniga. Shimbirka hadduu laba garab lahayn ma duulo, mid hadduu ka jabo wuu bafleeyaa. Kan dhimanaya ee marin habawsan waa Soomaali, kan la dilaya ee aqoon-yahankahna waa Soomaali. Marka anigu waxaan leeyahay dadka wax hogaaminayo, waxbaara. Waa fariin. Kaas wuxuu ku dhimanayana raadiya saad ku soo dumi lahaydeen. Kan la dilayana xaqiisa raadiya. Laakiin mucjisa, haddii dhakhtarkii wax baari lahaa ee operation-ka lahaa uu asaga nurse-iska cirbad suna u dhiibo, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanaan noqonin dhakhtarkii sunta dhiibayey. Marka insha Allah dadka xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waan ku celinayaaye, kan dariiqa la warayana raadiya waxa uu dariiqa qoladii waraysa, ilaan waxbaa ka dambeeya fii shay, waxna sabab la'aan ma dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid idinkaan ideen lahay, midna marxuumka, midna dowladda Soomaaliyeed, wixii asal magac ee dowladnimo sheegta. Anigase waxaa iga gadan calankii bulugley qaranka. Marxuumka Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo, eheladiisii, cashiiradiisii, ubadkiisa, afadiisa, Soomaalida, muslimiinta iyo mu'oda dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, asagiina janna fardowsa gacanka gardaran baa dishay ha ugu bishaareeyo. Marxuum Maxamuud Xirsi Cabdulle ma aha nin baan aqaan, macnuhu ma aha marka haddaadan qofka aqoon qofku wuxuu yahay maaragtay waa laga yaabaa 20-kan sano waxba nala kama qoro oo dadku waa iska qof baa wuxuu ku leeyahay maalintii lasoo qaxay intaan jirayba hadda jira. Haddaan dadkeena qurba joogtaa sidaa u hadallo yaan nalala yaabin. Hal shay baan tilmaamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku socda mucjisooyin aad iyo aad u fara badan, waxyaabo cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay hashimaankayga gadaye mamasaar bay laqday. Waxaad moodaa mar walba in uu dhibku ku dhacayo haldoorka iyo dadka loo yaqaano daljirka dahsoon. Daljirka dahsoon waxa weeye waa inta dunta iyo magaca iyo himadda iyo wadaniyadda leh. Waxaa moodaa waxbaa inagu socda. Dowladda waxaan ku odhanayaa, waxaad ogaataan haddii aan nahay qurba joogta in uu dhiigga Soomaaliyeed la iska xalaalaysto waa shay xaaraam ah, waa mamnuuc. Waxaana habboon, wax waa dhacaa, dambina wuu dhacayaa, qofkuna waxa weeye ajal buu leeyahay oo wakhtiguu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin markii ay wax dhacaan in si buuxda oo wadaniyad leh loo baaro, isla markaasna qof kastaba gacan waliba waxay gashay guddaa. Marka waxaa habboon haddaan qurba joogta nahay oo halkan dhowr iyo 20 sano aan joognay, waddankii niyaddaan u haynaa inaan wax u qabannana waan jecel lahay. Laakiin markii aad aragto haldoorkii ku jiray iyo qofkii ka dhaqdhaqaaqayay in maalin walba lagala baxayo sababana aanay jirin, taasi waxay ku noqonaysaa dhibaato iyo aad iyo aad u weyn iyo caqabad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maxamuud Xirsi Cabdille Indhacase, Allah u naxariisto. Intaas waa isaga xaggiisii. Meeshaan la isugu yimid oo xafladda ah ee lagu xusahayey tacsida Indhacase, intii soo qabanqaabisay oo sidaan u soo agaasintay horta waan salaamahayaa. Intii ka soo qayb gashay, hadday leeyihiin ogaasyo, hadday leeyihiin nabadoonno, hadday leeyihiin aqoon-yahamo, hadday leeyihiin hooyooyin, hadday leeyihiin dhallinyaro, rag iyo dumarba leh, ayagana waa salaamahayaa. Salaanka bacdigeed waxaan u soo istaagay inaan wax yar ka bixiyo taariikhdii Indhacase Maxamuud Xirsi Cabdille. Maxamuud Xirsi Cabdille wuxuu ahaa nin diinta jecel, nin ehelo cibaado ah, nin edab badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin waxbarasho jecel. Waxaan ka weynaa 4 sano, isku xillina annakoo dhallinyaro ah waxaan soo gallay Muqdisho. Muqdisho wuxuu ka bilaabay waxbarashadiisii koowaad. Aniga wuxuu igu waanin jiray inaan waxbarto, dadkoo kale waxbarasho jecel yahay. Waxbarashadii baa ku adkaatay. Wuxuu galay asagoo waxbaranaya, haddana shaquu galo, askari buu galay oo wuxuu galay asluubta.
Asagoo asluubta oo shaqaynhayu waxbarashadii watay. Wuxuu ku dhammeeyey dugsigii dhexe, wuxuu ku dhammeeyey dugsigii sare, wuxuu ku dhammeeyey jaamacad. Markaa jaamacaddu wuxuu ka baxay ciidankii asluubta, wuxuuna u wareegay qolyaha waxbarashada. Wuxuu noqday ardadii ugu buunda badnayd jaamacadda, waxaana loo qaatay macallin jaamacadeed. Asagoo macallin jaamacadeed ah oo jaamacadihii Soomaaliya wax ka bara ayuu burburkii dhacay. Burburkii ka bacdigeena wuxuu galay Canada. Halkaasu wuxuu ka watay waxbarashadiisii oo uu ku gaaray heer asagu wax maamulo intuusan soo aadin Soomaaliya, oo waa loo yeeray tiisiina ku gashay ee aan loogu yeerin. Wuxuu u galay magaaladii uu joogay ayuu wuxuu u galay tartan inuu noqdo ninka duqa magaalada oo meeshaas ugu sarreeya magaalada. Wuxuuna la tartamay dad badan oo caddaan ah, sida hadda dadkeen kuweenu ay u rabaan inay inta u tartamaan ama wax uga noqdeen dhulkeen aan joogno. Wuxuu galay ninkii labaad, hal nin oo Kanadana ayaa ka qaaday, in alla intii kale uu ku qaaday. Asagoo sidaasa markii dowladdii Xasan Sheikh iyo ninkii la dhihi jiray Saacid ayaa loo yeeray oo la yidhi waxaan rabnaa in aad nala shaqayso. Asna wuxuu ahaa nin jecel oo aad iyo aad u jecel oo Waddani ah oo inuu Soomaaliya wax noqoto iyo in dalka Soomaali ay midoobaan jecel, in waxbarashadu siyaado jecel, in dalka oo israacay jecel. Wuxuu ahaa xataa nin markii qof Soomaaliya dila yidhaahda naxa. Meesha dadka Soomaalidu hadda dilka uusan waxba lahayn, isaga qofkii qof Soomaaliya dila waa nixi jiray. Waxaan leeyahay Maxamuud Xirsi Cabdille Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Laba qodob oo yaryar, intaas waa intii asaga aan uga harhayo. Laba waxyaalood yar yar aan rabaa inaan ku daro oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Waddani Soomaaliya meeluu joogo oo dhanba iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhanba. Maxamuud Xirsi Cabdille waxaa dilay kuwa dila aqoon-yahanka, kuwa dila waxgaradka Soomaaliyeed, kuwa dila ninka Soomaaliya loo arko in wax u qabanhayo, kuwa dila nin kasta oo Soomaaliya oo doonaya in Soomaaliya wax noqoto, kuwa dila meel laga soo adeegsadaba waanu la soo adeegsadaa kuwaas.
Rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, culimo iyo haddii Alla kuuraya waxgaradba, ugaasyo iyo boqorro, in allaaliyo inta halta iskugu timid waa salaamayaa. Waxaan haddii Alla kuu rooyahay ugu hambalyeynhayaa sida ay uga soo qayb galeen xafladdan lagu xasuusanahayo halyeygii lagu dilay magaalada Muqdisho gacanta ka xaqdaranu dishay. Sida ay uga soo qayb galeen ayaan haddii Alla kuu rooyahay ugu hambalyeynhayaa. Intaa kadib waxaan halkan haddii Alla kuu rooyahay wax badanoo haddii Alla kuu rooyahay dadkii iga horreeyay oo dhan baa hadalladii iyo wixii muhiimka ah oo dhan ka hadlay. Hadalladii waxaa ku jiray haddii Alla kuu rooyahay dadka cuquba haysa. Dee cuqubada dadka haysta waa mid la shaqaystay baan anigu qabaa, balse sidii looga bixi lahaabaa waxaa loo baahan yahay in laga fakero. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas meel walba oo la iskugu yimaadana waa laga sheegaa, haddana wax dabagalaa ma jiraan. Waxaan odhan lahaa arrintaas way jirtaa, wax Soomaalidu gacnaheeda ku shaqaysatana weeye. Sababta ay u timidna waxaa weeye laba qodob saan anigu qabo. Qodobka koowaad waxaa weeye iyadaa iscaasiday oo isxaqirtay oo qofba qofkii haddii Alla kuurayo dariska la ahaa ama uu yaqaanay ama uu wax la lahaabuu xaqiray. Midda kalena waxay ku timid haddii Alla kuu rooyahay diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka ah oo layidhi wax lagu xakumay oo laga leexday oo sharci gaala la qaaday oo dastuur laga dhigtay. Labadaas bay ku timid baan isleeyahay.
Waxaa looga bixi karaa marka waxaa weeye labadaana in wax laga qabto haddii laga qaban karo. Ummadda Soomaaliyeedna hadday diba joogto iyo hadday guda joogto, intay arrintaan isxasuusiso, inay meel bannaan inta fadhiisato, cunnada ka soobto oo Ilaahay gacanaha u taagto oo toobad keento oo haddii Alla kuu rooyahay ay ka noqoto wixii ay gashay baa anigu looga noqon karaa maan leeyahay arrintaas oo looga bixi karaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa muhiimaddii xafladdan loo sameeyey oo la iskugu yimid oo ummadda badan oo haddii Alla kuu rooyahay halkan fadhida ay u timid, taas oo ah Maxamuud Xirsi Cabdille geeridii naxdinta lahayd oo ku timid oo gacanta ka xaqdaranu dishay oo haddii Alla kuu rooyahay halkaa ku geeriyooday asagoo gudanahaya hawl qaran oo haddii Alla kuu rooyahay asagoo sidii horeba loo sheegay waxbarashadiisa iyo haddii Alla kuu rooyahay shaqadiisa iyo haddii Alla kuu rooyahay meel wanaagsan oo nabadgelyala uu seexdo isagoo jooga Kanada ka tegey oo u tegay inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto. Inta loogu soo galay xaafiiskii uu ka shaqaynhaya madaxa xabad lagala dhacay. Waxaa weeye wax laga xumaado weeye, waxa loo adkaysan kara maahan, wax haddii Alla kuu rooyay loo dulqaadan kara maahan, wax soomaalinimaa maahan, wax islaamnimaa maahan, wax muslimnimaa maahan, wax haddii Alla kuu rooyahay yacni mataqaanaa bilo aadanka uu sameeyo maahan. Waxaa weeye marka ninkii dhimayay meeda dowladdii uu shaqaynhay.
Dowladda kumeel dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh, mar walbo ay wax dhacaan waxay dhahaan waa cambaareynayna iyo waa ka xunnahay. Ummaddiina waa la baabiyey, ewer baa laga dhigay. Maxamuud oo kale hadda Canada markuu ku noolaa nolol fiican buu ku noolaa, wax ka maqnaa ma laha. Haddii la aaminsanaa awal dadka Soomaaliya tagaayo inay u socdeen inay wax kordhistaan ama cunno ama gunno doonayeen, Maxamuud gunno umuusan baahneen. Inta urur ama inta organisation ee Ottawa iyo Canada ka shaqaynaysa uu la shaqaynaya lama xisaabi karo. Haddaan nidhaahno maanta waa tirinaynaa, waqti badanaan ku dhuminaynaa. Anna ma doonay inaan waqti dhumiyo. Maxamuud wuxuu u tagay Soomaaliya, wuxuu ahaa qof markiisii hore Soomaaliya wax ku bartay. Waa shakhsi yaqaana nabadda iyo waxbarashada waxay leedahay. Waa shakhsi garan kara Soomaaliya qiimaha ay leedahay. Laakiin dadka hadda Soomaaliya jooga inta badan ee dhibka wax qasaya, waxaa laga yaabaa asoo 40 sano jiro inuu baadiye ka yimaaday, Soomaaliya yimid, xabadduna hore ka qaatay. Maxamuud dadkaas lamuusan mid ahayn, wax badanuu ka duunaa, lamana lacag dhigi kara xataa ma aha xataa inaan isku keeno, waayo asoo yar buu Soomaaliya wax ku bartay. Qiimaha Soomaaliya iyo nabadda iyo waxbarashada iyo wadaniyadda baa waxay kaga jirtaa lafaha, oo wuxuu ku dhashay waa wax mataqaanaa jinsiga kaga jira, dhiiggiisay ku samaysan tahay. Ma doonaya marka inaan sii dheereeyo, insha Allah bidnillahi kariim. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh, dadka waa la dhameeyaa, waa cambaareynayna iyo waa ka xunnahay. Annaga waa cambaareynayna, waa ka xunnahay, waxaan qaadanayna ma aha. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, anoo ku hadlaya weliba afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, qaas ahaan magaalada St. Cloud, waxaan ka rabnaa dowladda inay baaritaan heer qaran ay suubiso. Waa inay soo heshaa dadka ka dambeeyay dilka Maxamuud. Warar badan baa suuqa ku jira, xan baa jirto, waxyaabo badan baa iska jiro, lama oga cidda dishay, waxba nooma tarayso, waa ka xunnahay, wax nooma tarayso. Waa inay dowladda raadisaa dadkii ka dambeeyey. Kuwii dilka fuliyey way dhinteen, laakiin shakhsiyaadkii soo abaabulay waxaan aaminsannahay inay nool yihiin ayna Muqdisho joogaan weliba. Dowladda laga rabaa marka inay soo qabato, ay gacanta ku soo dhigto oo warbixintaas ayaga ay soo gudbiso. Waana soo gabagabay warkayga, mar rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan tacsi qaas u dirayaa carruurtiisa iyo xaaskiisa Cawralo Faras Cadde, oo aan leeyahay aad iyo aad baa aga xunnahay geerida ku timaaday. Mana aha inuu keligeed ka dhintay, kulligeenu naga dhintay.
Laakiin taariikhdiisa waxaa iiga muhiimsan oo taariikhdiisii waa la dhintay oo ummadda u qabtay iyo wuxuu ahaaba. Laakiin waxaa iiga muhiimsan laba waxyaalood. Intaan dadka dhegaysanaya waxaan fiirinaya waxyaala ay ka tageen hadalka intay ii hambeeyeen. Marka waxaan rabaa hadalka intay ii hambeeyeen inaan ka idhaahdo, inay intay yidhaahdeen inaan ku celsho ma rabo. Waxaa la sheegay Maxamuud in lagu dilay Villa Soomaaliya, madaxtooyada yaa cad in lagu dilay. Waxaa kaloo ay sheegteen nimankan dhallinyarada ah hadda Soomaalida ka xarkaya weerarka ku riday Inay ayagu ka dambeeyeen. Hadalka lama labalabeeyo, laakiin inay Shabaab ku dilaan madaxtooyada gunteedii, mawlicii madaxtooyada, haddii aan structurekii madaxtooyada la bedelin meeshuu ku jiro aan naqaano, waxay ila tahay in ay jirto mas'uuliyad aan la gudan ama shaqo gudo, in arrinta shaqada gudaha laga abaabulay iyo in mas'uuliyiintii amniga ka shaqaynaysay ay dayaceen shaqadoodii. Waa labadaa qodob. Wax kaloo ku dhici karto in madaxtooyadii salkeedii qof lagu dilo ma jirto. Waa in shaqa inside job ay jirto gudaha laga fuliyey, ama dadkii amniga wakiilka ka ahaa ay shaqadoodii gudan waayeen. Waxa uuna isugu imaanaysaa waa labadaa theory. Labadaa theory labadoodaba waa possible, laakiin waxaan meesha oolinba in la isku mashquulinayo in la baaro theorygay tahay iyo say ku dhacda. Waxaan ka jirin meesha accountability. Haddaan anigu ahay askari la ii xil saaray albaabka inaan waardeeyo, ama aan ahay kama boostihiisii, ama aan ahay sargaalkii ku sii xigay, qof unbaa mas'uuliyaddiisii dallacay ay waxaanu ku dhaceen. Mana aha wax ku dhacaya Maxamuud keliya ama ku soo dhacay, laakiin waa cashar ay u muuqato ilaa iyo hadda inaysan dowladdu baran. Waad ogtihiin wasiirkii arrimaha gudaha oo ahaa maamulkii Farmaajo, dowladdii Tayo, wuxuu ahaa nin adag oo saldhig u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay gurigiisa, sariirtiisaa la yidhi waxbaa loo gelshay. Waxaad garanaysaan raggii dhakhaatiirta ahaa waddanka u soo baxay iyo profesoradii ugu muhiimsanaa ee uga noqday reer galbeedka inay dalkooda wax taraan, oo qaarkooda ay lafdhabar u ahaayeen agoonta, sida ninka la yidhaahdo Waayeel oo kale iyo Profesor Cadow iyo dhakhaatiirtii qalin jabinaysay, in ayagana meel dowladdu ay xaflad ku qabsanayso lagu dilay. Waxaad arkaysaan Xildhibaan Faysal maraan saa u dheerayn, asagana in madaxtooyada lagu dilay gudaheeda, la yidhi gaarigiisaa la qarxay. You name it. Waxaad arkaysaan wasiiraddii Qamar oo ayadana ku dhimatay. Waxaan waa wax la yaab la weeye. Mid kasta waxaa la yidhaahdaa Allaha u naxariisto, meesha waa looga tagaa. Wax kaga dambeeya Allaha u naxariisto male, wax la baarahaya male, wax la dabagelahaya male. Xataa waxaan anigu aan halkan ku fadhiyaa the same theory oo midkii hore lagu dilay ka dambana in lagu dilo, laakiin dowladdu aysan ka baranayn qaabka loola tacaamulo. Ilaa iyo hadda waxaan anigu idaacadaha ka dhagaystay, aniga Maxamuud Xirsi Cabdille Indhacase waa adeerkii, laakiin waxaan idaacadaha ka dhagaystay in ra'iisul wasaaraha uu yidhi 4 beri gudahood waa in baaritaan lagu soo saaraa, lagu baaraa waxaan wixii ka dambeeyey, iyo haddii mas'uuliyad dayacantay ay jirto, qoladii dayacday accountability waa inay jirtaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax baaritaankii oo publica ma jiro. Waxaadna moodaa in la rabo inay dadku iska hilmaamaan oo la yidhaahdo, si aad u malayso photoshoot, la yidhaahdo inta lagu xabaalo, la xabaalo, halkaa lagu iloobo, la rabo ummadda inay isaga ilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo ninka mas'uulka ah hadda, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama ha ahaado wasiir ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama mas'uul nooc walba leh ha ahaadee dowladda ah, haddaan tan la baarin oo waxyaalihii dhacay la caddayn oo qofkii mas'uuliyadda mas'uulka ka ahaa uusan accountable ku noqon, uusan mas'uuliyaddiisa qaadan oo aan lagu qaadin, in ayagana sugayso, ayagay sugaysaa. Waxaa la ii sheegay hataa wasiirada hadda Inaysan isku aamini karin madaxtooyada inay galaan oo mid walba yidhi reerkaygaan qoranaya oo waardeynaya. Dowladnimada wax dhaawacaya wey. Dadku waxay isleeyihiin dowladdan ku dowladda ma mucaaradayna, dowladda waa ayidayna, waxaana ku ayidaynaa inay amnigeeda ilaashato.